Labadan sheekh ee waaweynna ummaddu u wara dhegtaagayso, maxay kula tahay inay uga aamuseen qadiyadan la isku haysto ee dadkii qaar ay diinta xataa iskaga saarayaan? Ma intay horre uga yidhaahdeen ayaa uga filnaatay? Ma culays amni ayaa haysta? Ma la safashada dhinac gaar ah ayay ka cararayaan? Culimmadu maxay kula tahay?
Horta culimmadaannu iyo dhammaanba culimmadda waaweyn wax kasta oo ay ka dhihi lahaayeen Yuhuud iyo Nasaaraba waa hore ayay ka dhaheen.
Mana ahan dad looga shaki qabo wax diinta ummaddan wax u dhibaaya, laakiin siyaasadaha iyo iskudirka Soomaalida dhexdeeda ah
waa waxa ugu weyn ee culimmadda waaweyn ay ka fogaanayaan, waana wax mudan in laga fogaado ummaddan siyaasad dabadhilif ah.
Iyo wadaad xume diintiisuba ay dhuuniga ninkiisiiya tahay ayaa lumiyey ummaddan. Alle dhinaca noo dhaafiyo kuwaase.
Xariif ee ayda faraha uga xiran inaad noqoto haddaad rabto, linkiga commentiga yaalla Caato kala xiriir. Koorso waalli ah ayaa taale, soo qaado oo kaala difaacaaga gal.
Ha la follow gareeyo Caato laba nin. Ma waxaad u malaynaysaan inuu yahay Oromo? Waa oday reer Mudug ah.
Hadda tag oo follow garee akoonka Caato laba nin.